Waxaan dhegaystay sheekh, muxaadarad baan dhegaystay, idinkuna waad dhegaysan kartaanoo YouTube-kay ku jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa Salaatii Najaatii. Sheekhana waxaa la yidhaahdaa muxaadirka ah Sheekh Cabdilmuxsin Al Axmed, waa Sacuudi. Wuxuu ninkaasi yidhi waa sheekh, way xidheen, iminka wuu xidhanya, xabsi buu ku jiraa, Ilaahay ha ka sii daayo. Wuxuu yidhi Dubay ayaan, magaaladan Dubay ee Imaaraadka ayaan safar ku imi. Dabadeedna waxaan arkay, buu yidhi, nin ay daba yaacayaan dad ciiddaa ka badan. Markaasaa maskaxdayda waxa ku soo dhacday, malaha waa nin madaxa. Nin baan weydiiye, waxaan ku idhi, muxuu ahaa ninkani? Wuxuu igu yidhi, waa ninkani waa akbar saaxir fi alcaalam, waana nin Hindiya, adduunyada waa saaxirkii ugu weynaa. Dabeedna wuxuu yidhi waan u tegey saaxirka laftiisa, waan u tegey. Waxaan ku idhi, nin waxaa la ii sheegay waa nin Hindiya laakiin af Carbeedka si fiican ugu hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, niyow saasaan maqlay, ma runbaa? Haa, buu yidhi. Oo annaga Ilaahay wuxuu noo sheegay sixiroolayaashu inay shayaadiin adeegsadaan. Shayaadiintana Ilaahay wuxuu nagu yidhi, inna kayda shaytaani kaana daciifa. Inaad ducafaa tihiin horta mays og tihiin? Wuxuu yidhi haa. Saaxirkii baa odhanaya, ducafaa baanu nahay, laakiin waxaa naga sii daciifsan ka isagoo xisnulxasiin, kelmaddii sheekha, dhufayskaa adag isagoo haysta kitaabka Ilaahay iyo adkaarta, adkaaru sabaax wa masaa, weyse qabka, aayad kursida, isaga oo dhufayskaa adag een cidi u soo dhaafi karin haysta, ka intuu dhinac maro baylahda ah, kaasaa naga sii daciifsan eenu cidlada ka helayno. Saaxirkii baa odhanaya. Oo maxaad uga jeedaa baan ku yidhi, buu yidhi. Wuxuu yidhi, anigoo Dubaydan lafteeda muddo ka hor sixir samaynaya, indhasarcaad, saxaruu acyuna annaas, Ilaahay baa inoo sheegay, soo maaha? Oo wuxuu yidhi intaan mindi soo qaato faash qoorta intaan iska jaro halkan dhigaya, waa indhasarcaad iyo sixir. Intaan mindiyo waaweyn iyo bilaawayaal soo qaato, caloosha intaan saa isaga soo rido, mindhicirkii halkaasu daadanayo, ayuunbuu inan yare halkaa ka soo kacay, buu yidhi, oo 20 jiri. Wuxuu yidhi markaan sidaa qac indhaha ugu siiyey ayaan jidhidhico iyo qolof, sida qofku markuu cabsoodo aad u argagaxo, ayaa madaxayga saa uga kacday, buu yidhi. Wuxuu yidhi inankii aragtidii weeyaan naxdintaan ka naxay. In yar kabacdina intuu igu soo dhowaaday buu wuxuu yidhi, Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, ilaa aakhiri alaaya, aayad kursi buu akhriyey. Mindidii aan isku dhufdhufanayey si runa baan isugu dhuftay, buu yidhi, oo indhasarcaadkii shayaadiintii baa yaacday. Dabadeedna calooshii baa iga soo dhacday oo dhiiggii baa i durduray, koomaan galay. Waxaa layga qaaday meeshii anigoo kooma ku jira. Dhakhtar baa lay dhigay, 3 maalmood baan kooma ku jiray. 3 maalmood ka bacdi markii aan soo noqday bay shayaadiintii ii yimaadeen anigoo aad u cadhaysan, xanuunna dee tacbaan ah. Waxaan ku xanaaqay, waxaan ku idhi, inanka yar maxaad iigu sii dayseen? Iminkana waxaan doonayaa inankaa yar oo layga aargooyo mooyaane oo layga aargudo mooyaane, taladay tala maaha. Waxay yidhaahdeen bishaarayso. Midi wuxuu yidhi labada indhood intaan ka soo saaro aabbihii iyo hooyadiioo arkaya ayaan bileydh kuwa wax ku cunayo duldhigaya. Ma hanjabaad. Kii kalena waxaanu yidhi, kii kalena waxaanu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan orda shaqo taga. Maalintii way dhammaatay, laakiin waxba may fulinin. Maalintii labaad, saddexaad, 3 bilood baan dhakhtarkii ku jiray, buu yidhi. Saddexdaa bilood maalin walba waxay igu lahaayeen, na sug, annagaa jabla maagane. Markaan dhakhtarkii ka soo baxay.
Ayaan ku idhi, buu yidhi, inankan yar maxaad iigaga aargoyn weydeen? Wuu dhibtu ii geystay waad ogtihiine. Waxay idhaahdeen, ninkani wuxuu ku jiraa xisnulxasiin, ninkani weyse qabla'aan ma socdo, Qur'aanka Ilaahay buu la nool yahay oo uu akhristaa, adkaaru sabaax wa masaa kama tago, muxuu ahaayey, habeenkii Ilaahay buu u taagan yahay wakhtiga qaaliga ah ee qiimaha badan, athuluthu alakhiiri fi lleyl, adreeskiisu waa saful awal, salaad jamacahi ma dhaafto. Waxaannu eeganaynay hal subax oo uu ka seexdo salaada fajar. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam, qofka salaada fajar tukada ee jamaacad ku tukadaa fa huwa fii dimmat illaah, Ilaahay magantiisuu ku jiraa. Maalin magantaa uu ka yara baxay baanu raadin. Wuxuu yidhi, wey 3 sannadood markay ka soo wareegtay ayay maalintii dambe ii yimaadeen, aniguna aan quusba ahay. Yaa warramaya dee? Saaxirkii. Dabadeedna waxay igu yidhaahdeen, buu yidhi, wanio ninkaa waxba kama qaban karno, wax kale oo walba noo dir, laakiin inankaa badihiisa lama geli karo. Carruur carruur aan lala ciyaarin baa jirtay Soomaalida, ma maqashay? Innagoo dhufaysyadaa iyo qalcadaha adag ee aan shayaadiin alinsi waljinni midna inoo soo dhaafi karin haysanna, inaynu innagu baylaha iska dhigno oo aynu baylaha u noqonnaa, miyaanay innaga inoo ahayn runtii nuqsaan agteenna taalla? Miyaanay adeer inoo ahayn?
Masalan, Nabiyullaahi Muuse, Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa, waa loo yeedhay Nebi Muuse, Ilaahay baa u yeedhay si loo soo siiyo kitaabkii Towraad ahaa. Kitaabkii Towraada baa Rabbi siiyey subxaana wa tacaala. 40 habeen buu halkaa joogay. Kadib ayaa Ilaahay baa uga warramay. Warka Ilaahay ma khabar ka yaqiinsan baa jira? Ilaahay baa u waxyoodo, waxa loo sheegay, Nebi Muuse w adiga dabadaa dadkii aad ka timi dibi bay caabudeen. Muuse Saamiri ninkii la odhan jiray ayaa dibi u dhoobdhoobay oo wuxuu yidhi, haadaa ilaahu Muusa, waa kanba Nebi Muuse ilaahu daydeeyey. Dabeetana waa sii caabudeen. Nebi Muuse markii arrintaa loo sheegay wuu cadhooday, aad buu u cadhooday. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa, walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi ghadbaana asifa, isagoo cadhaysan oo aasif oo murugaysan, ka xun waxa dadku sameeyeen ayuu soo noqday. Laakiin markuu goobtiisa soo taaga uu arkay, muxuu sameeyey? Qaala bi'sa maa khalaftumunii min bacdi acjiltum amra rabbikum wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuru. Ilaahay wuxuu leeyahay, markaa cadhadii ku dhacday Muuse markuu arkay ficilkii, xataa kitaabkii looxaantii uu sitay wuu tuuray baa Ilaahay yidhi, oo looxaantii dhulku ku tuuray. Walaalkiina madaxa iyo garhkuu qabtay isagoo gilgilaya Nabiyullaahi Muusa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa markaa aayaddan Qur-aan u tacliiqinayaa nebigu, xadiidka Imaamu Axmed warinayo. Nebigu muxuu ku sheegay? Laysa alkhabaru kalmucaayana buu nebigu yidhi, warku la mid ma aha waxa la arko. Nebi Muuse markii looga warramay calayhi salaam wa calaa nabiyina afdal salaati wasalaam, markii looga warramay in tolkii dibi caabudeen, wuu cadhooday unbaa Ilaahay yidhi. Markuu se arkay wuu ishayn kari waayo, wuu bururay ilaa uu kitaabkii uu sitay looxaantii uu dhulka ku dhuftay oo ay ka jajabtay, oo walaalkii uu madaxa iyo gadhka qabtay isagoo gelgelaya. Sidaa awgeed waxa marka la arko waa yaqiin ka sarraysa yaqiintii caadiga ahayd. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu yidhi, isagoo Nebi Ibraahim wuxuu rumaysnaa in Ilaahay dadka soo noolaynayo siday dadka kaleba u rumaysan yihiin, haddana wuxuu yidhi, rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Rabbi arinii, Ilaahayow waxaad i tustaa dadka dhintay sidaad u noolayso. Marka wuxuu rabaa inaanu khabar qura noqonine inuu isha saaro balsaa wax loo noolaynayo.
Awalam tu'min baa Ilaahay yidhi, miyaanad rumaynin in Ilaahay soo noolaynayo? Qaala bala walakin liyatma'ina qalbii buu leeyay. Waan rumeeyey, laakiin waxaan rabaa qalbigaygu inuu sii xasilo oo mataahaati tasawuraat uu ka xasilo oo aan ficliyan arko dadka marka la abuuraya caynkay noqdaan. Ilaahay markaasuu u tilmaamay farsamo uu samaynayo. Idan ayuha alaxiba, yaqiintu qofka mu'minka ahi si jasmiyoo go'an waan shaki iyo murantoona ku jirin waa inuu rumeeya wixii Ilaahay yidhi rumeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa, Nabiyullaahi Moxamed rumayntiisa, aakhiro rumaynteeda, kitaabka Qur'aana rumayntiisa, arkaanuliimaanka laynoo sheegay oo dhan yaqiiniyan waa inaynu u rumaynaa.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا